Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Warkii iyo fidsan. Xaflad ballaadhan oo lagu xusayey buugga Hawaale Waran ee uu qoray abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ayaa xalay lagu soo bandhigay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Siduu ku soo waramay wariye ka tirsan wakaaladda wararka Somaliland ee Sonla, waxaa xafladdaasi ka soo qayb galay wasiiro, guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ee Wadan iyo UCID, xildhibaano, ganacsato, suugaanyahano iyo boqolaal ka mid ah dadweyne lagu soo martiqaaday xafladdaasi. Maxamed Saleebaan Cumar oo ahaa qoraaga iyo tifatiraha buuggaasi ayaa sheegay in buugga Hawaale Waran uu qalinka ku qoray abwaan Hadraawi, hase ahaatee uu isagu kombyuutar ku qoray islamarkaana tifatiray. Waxaanu sheegay in abwaan Hadraawi uu buuggaasi ku qoray tiraab uu kaga hadlay nolosha dhaqanka Soomaalida iyo waayo aragnimadiisa. Maxamed Saleebaan Cumar waxa uu u mahad celiyey dadkii ka qayb qaatay in buuggaasi soo baxo. Waxaanu xusay in Cabdirashiid Dahabshiil uu bixiyey kharashkii ku baxay daabacaadda buuggan oo uu tilmaamay inuu qaatay muddo 10 sannadooda. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa si qoto dheer uga warramay shakhsiyadda iyo kaalintii weyneed ee uu ku lahaa halgankii dalka uu soo maray. Waxaanu tilmaamay in dowladda Norway buugga Halkaraan ee abwaan Hadraawi laba maanso oo ku jiro ay turjunteen, islamarkaana ay u dhigaan caruurta Soomaalida ah ee u dhashay dalka Norway. Wasiir Maxamed Kaahin waxaa kale uu sheegay in abwaan Hadraawi uu xataa suugaan ku cabiray dhibaatooyinkii soo gaadhay dadka Falastiiniyiinta ah xilligii ay qabsatay Israa'iil. Guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa isna sheegay inuu abwaan Hadraawi yahay Shakesbiirka Somaliland, islamarkaana uu qalmo in suugaantiisa loo sameeyo kayd qaran. Waxaanu tilmaamay in qaran ahaan la maamuuso abwaan Hadraawi iyo dadka la midka ee waddanka u soo shaqeeyey. Guddoomiye Faysal waxaa kale oo uu sheegay in doorashadii dhowaan ka qabsoontay dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ay ka heshay sumcad ballaadhan. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa isna sheegay inuu ku faraxsan yahay buugga Hadraawi oo uu ku tilmaamay mid dhaxal wanaagsan u noqonaya Somaliland. Waxaanu sheegay inuu Ilaahay uga baryo abwaanka inuu shaafiyo oo uu ka dulqaado xanuunka iyo maalmahan. Guddoomiye Ciro waxa uu ka sheekeeyey taariikhdii iyo xilliyadii ay isbarteen Hadraawi. Waxaanu tilmaamay in halgankii dib u xoreynta dalka ay ka soo qayb qaateen mujaahidiintii hubaysnaa iyo dadkii reer Somaliland ee dibadaha joogayba. Waxaa kaloo iyaguna xafladda daafurka buugga Hawaale Waran ee abwaan Hadraawi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha, Rooble Cabdi Muuse, Sucaad Carmiye, iyo maamulaha guud ee shirkadda Dahabshiil, Cabdirashiid Maxamed Siciid, kuwaasi oo dhammaantoodba ka waramay taariikhda abwaan Hadraawi iyo qiimaha suugaantiisa. Qaar ka mid a ardayda kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Alfa, gaar ahaan ardayda ku jirta sanadkii u dambeeyey ee waxbarasho, ayaa adeegyo caafimaad ka fuliyey degmada Daarasalaam ee gobolka Maroodijeex. Adeegan caafimaad ee ardayda kuliyadda caafimaadka jaamacadda Alfa ka fuliyeen degmada Daarasalaam ayaa ka mid ah adeegyo caafimaad oo ay kuliyadda caafimaadka ee jaamacaddaasi ka fuliso lixdii biloodba mar degmooyinka dalka. Waxaana adeegan ay ardayda kuliyadda ka fuliyeen degmadan ka warbixiyey hormoodka kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Alfa, Doctor Farxaan Cabdi Ciid. Waxaanu tilmaamay in lixdii biloodba mar in ay adeegan caafimaad fuliyaan ardayda sanadka ugu dambeysa ku jirta waxbarashada kuliyadda iyo ardayda ku xigta, iyaga oo khibrad caafimaadna ka kororsanaya dadka ay adeegan caafimaad u fulinayaan, iyada oo dadka deegaankuna ay caafimaad ahaan ka faa'iidaystaan, maadaama oo aanay dadkani gaadhin cisbitaalada waaweyn ee dalka. Qaar ka mid a ardayda adeegyada caafimaad ka fulinaysay degmada Daarasalaam iyo barayaashooda ayaa iyaguna ka warbixiyey adeegyada ay degmadaasi ka qabteen, waxaanay tilmaameen in ay wax badan oo caafimaadka u qabteen dadka deegaanka Daarasalaam, iyaguna ay ka kororsadeen. Dadka deegaanka Daarasalaam oo iyaga ayaa iyaguna ka dareen celiyay adeegyada caafimaad ay deegaankaasi ka fuliyeen ardayda kuliyadda caafimaadka jaamacadda Alfa ee sanadkani ka baxaysa. Halkaad warkaasi ka dhegeysanaysaan waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Mas-uulka Midowga Yurub u qaabilsan siyaasadda arrimaha dibadda ayaa rajaxumo ka muujiyey fashilaada ku timid xukuumadda laga sugayey inuu soo dhiso ra-iisul wasaaraha Lubnaan Sacad Al Xariiri, oo isagu ka cudurdaatay inuu soo dhiso xukuumad cusub kadib markii uu ishortaagay madaxweynaha Lubnaan Mas-uulkan oo arrintan ka hadlayay xalay waxa uu mas-uuliyiinta dalka Lubnaan ku eedeeyey in ay iyagu mas-uul ka yihiin xukuumad la'aanta ka jirta dalkaasi Lubnaan muddada 6da bilooda, oo kuwaasi oo uu sheegay in uu tallaabo adag ka qaadi doono Midowda Yurub. Waxaanuu si gaar ah carabka ugu dhuftay in lagu soo rogi doono xayiraado mas-uuliyiinta dalkaasi Lubnaan ee iyagoo carqalada ku ah in uu yeesho dalkaasi xukuumad ka kooban aqoon-yahano ka madax bannaan asxaabta siyaasadda ee ka jirta dalkaasi. Mas-uuliyiinta Ruushka ayaa ku eedeeyey Maraykanka iyo gaashaanbuurta NATO inay ku fashilmeen howlgalka militariga ay ka wadeen Afghanistan, taasina ay keentay kabixitaanka deg dega ee ay ka baxeen ciidamada Maraykanka iyo NATO dalkaasi Afghanistan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov oo ku sugan Tajikistan waxa uu ka digay amni darrada kaga imanaysa ururka Daalibaan waddamada la deriska Afghanistan, arrintaasi oo uu sheegay inay saameyn ku yeelanayso dalka Ruushka oo aan wax badan ka fogeyn Afghanistan. Lavrov waxa uu uga digay ururka Daalibaan inay isku dayaan inay amni darro ka abuuraan waddamada la deriska Afghanistan ee hore uga tirsanaan jiray Midowgii Sofiyeeti ee burburay, oo kuwaasi oo uu sheegay in uu Ruushku gacan ka siin doono waddamadaasi dhinaca difaaca, waa haddii Daalibaanku isku dayaan inay u soo gudbaan waddamada la deriska Afghanistan. Warkii oo aad ka dhegeysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaarteeda sharafta mudan ee hawada naga dhegeysanaysa waa naga intaas naga dhegeysanaysa.